Si waxaa la igu soo tarxiilay afduuba oo dhuumashaal ah, waxaana ka dambeeyey rag Soomaaliya oo macruufa, bulshadoo dhan ay taqaano, iyaguna is yaqaano, anna aan aqaano, Ilaahayna uu yaqaano.
Yaa ka dambeeya arrinkan oo adiga ku soo tarxiilaya, dadka kale soo tarxiilaya, dadka Soomaalida ee aada leedahay waa ay ka dambeeyaan, waa kuwe haddaad noo caddayso?
Waxaa weeyaan, daraad waxaan arkayay nin leh aad duuraysanayso idaacadda laga soo daayo oo leh dad ganacsataa lagama soo tarxiilin oo laga soo tarxiilin ma jiraan, waxbana maanan tarxiilin. Waa fulaynimo qofka waxa uu sameeyey inuu inkiro oo yidhaahdo qofna maanan tarxiilin. Marka aniga waxa ay soo tarxiilay nin la yidhaahdo Cali Bir oo Cali Cabdi Filin, oo Filin aad u bixisay, waa Filine, Cali Bir la yidhaahdo oo ree Mahad ah, iyo nin la yidhahdo Cumar Maxamuud ree Mahad ah, iyo nin la yidhaahdo ninka waa ninka dhulkaygii oo dhowr boqol oo kun oo dollar ku fadhiya, ninka haysta waaye, hadda haysto dhulkaygii isaa dhacay, dadkiisoo dhan way og yihiin.
Arrimahan ma la socotaa safiiraddu?
Waa mahadsan tahay Xasanow. Wuxuu yidhi eelka tiidhigii wergotoy. Meesha safaaradda Soomaaliya ee meesha joogta safaarad Soomaalida u shaqaysa ma aha. Waxa gabadhan ay meesha ugu dhegan tahay, kolley waxaa la yidhi koro dhici waaye geed adag buu haystaa. Wasiirka arrimaha dibadda inuu ka dambeeyaan u malaynayaa. Gabadhan waxay meesha u joogta, qaabkay u shaqaynaysana qaab Soomaaliyeed ma aha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo khatarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waddanka Zambia ayaa waxaa jirtay in dad badan oo Soomaali ah oo ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahan in laga soo tarxiilay waddankaasi Zambia. Waxaa safiirad ka ah Xaawo Xasan Maxamed, waa danjiraha Soomaaliya u fadhida waddankaasi. Waxaa kaloo la eedeynayaa urur lagu magacaabo Zambia Somalia Association Friendship Association ayaa la eedeynayaa, oo hab qabiil dadka ayay usoo dhoofiyaan la yidhi. Waxaa jirtay soo dhoofintii ugu dambeysay in uu ahaa ninka lagu magacaabo Suldaan Guutaale, oo hadda weli ku xayiran dhinaca iyo magaalada Addis Ababa airportkeeda, muddo toddobaadana ku xayiran. Haddaba dadka halkaasi laga soo masaafuriyey waxaa ka mid ah oo haddana khadka Skype-ka si toosa ugu jira Sheekh Salaad Aadan Xasan oo jooga haatan magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania. Sheekh Salaad, waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaadna waxaan rabaa inaad bal inooga dhacdo qaabkii lagaga soo tarxiilay waddanka Zambia.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Xasan Cadde, adiga iyo akhyaartaada inta kula joogtaba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta codkayga maqlaysa. Aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa raadinta aadna soo raadiseen iyo juhdiga aad nagu bixiseen. Walaale, in shortly haddaan kaaga warramo qaabkii Zambia la iga soo tarxiilay, aniga keliya la igama soo tarxiilin. Dadka laga soo tarxiilay ee ganacsatada ah, ee culummada ah, ee aqoon-yahanada ah ee laga soo tarxiilay Zambia, Tanzania way joogaan, Ugandana way joogaan, Kenyana way joogaan, Soomaaliyana way joogaan, waddamada dariskoo dhan bay joogaan. Marka wax aniga igu bilowday ma aha, iguna dhammaaday ma aha. Waa arrin soo taagan oo horey u soo taagnayd, ilaa intay sii jiri doontaanan garanaynin, laakiin waxaan filayaa in gabagabadeedii la gaaray oo la joogo. Aniga qaabkii la iga soo tarxiilay, walaale, waa qaabkii dadka kale looga soo tarxiilay. Si waxaa la igu soo tarxiilay afduuba oo dhuumashaal ah, waxaana ka dambeeyey rag Soomaaliya oo macruufa, bulshadoo dhan ay taqaano, iyaguna is yaqaano, anna aan aqaano, Ilaahayna uu yaqaano, cid walbana ay taqaano. Waxaa la iga soo tarxiilay anoo gurigayga jooga ayaa la ii yimid, telefoonka la iga qaaday, soo bax baa la yidhi. Gaarigaygaan markaan soo baxay oo soo labistay, gaarigaygaan galay. Ma galaysid gaariga, gaarigaan gal baa laigu yidhi. Furihii gaarigana waa laiga qaaday, telefoonkiina waa laiga qaaday. Waxaa la i keenay qol, sidii la iisoo waday qol baa la i keenay, sawiraa laiga qaaday. Kadibna waxaa toos la ii geeyey eelaboorka.
Sawirada markii la iga qaaday, niman Soomaaliya qadka ku jiray waxay tageen safaaradda Soomaalida ayay tageen. Nimanka immigrationka safaaradda uma tegi karaan, waxaa u tagay niman Soomaali ah, ayagaa tigidhka soo gooyey. Ninkii qunsulka ahaa ee meesha joogay Xamuud baa la yidhaahdaa. Kolley waxaan filayaa inaad la xidhiidhay ama aad kolley dee akhbaaraad badan ay haysood ummadda soo wada wareysatay. Ninkaas aad baan isu naqiinay. Isagii baa loo yimid, waxaa lagu yidhi rag Soomaali ah oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhahayo oo sawiradooda iyo magacyadooda dhan ba aan hayo iyo familkii ka soo jeedaan, dadkoo dhan ay og yihiin, ayaa u tagay. Waxay ku yidhaahdeen, nin xanuunsan oo koomo ku jira oon hadli karin baan wadnaa, waxaan rabaa inaad noogu goyso warqad go home oo waddankii Soomaaliya aan ku gaarsiino. Warqaddii buu ninkii u gooyey. Mar dambe oo magacii dib intuu u fiiriyey, saaxiib baanu ahayn, waan isnaqiinay, eelaboorku iigu daba yimid. 9 saac oo habeennimo ayuu eelaboorku iigu yimid. Nimankii sharciyada ay dhoofinayay i waday wuu la dagaalay, warqadii inuu ka qaatuu damcay, gacan bay isu qaadeen. Sidaasaa walaala diyaaradda laigu soo saaray, Etoobiya laiga soo dejiyey, kadibna diyaaraddii Soomaaliya lasoo saaray. Waa sidaa.
Waayahay, marka yaa ka dambeeya arrinkan oo adiga ku soo tarxiilaya, dadka kale soo tarxiilaya, dadka Soomaalida ee aada leedahay waa ay ka dambeeyaan, waa kuwe haddaad noo caddayso?
Walaale, dadka Soomaalida oo ka dambeeyo wax qarsoon ma aha. Waxaan filayaa bulshada Zambia joogta inaad weydiiso ama meel walba joogta, ummadoo dhan baa kuu sheegaysa. Iyagaa meel walba la taagan, iyagaa wax ay qarsanayaan ama la qarinaya ma aha. Waa wax macruuf ah, macruuf la da'yay shaksi oo ku nool magaaladaas. Waxa weeyaan, daraad waxaan arkayay nin leh aad duuraysanayso idaacadda laga soo daayo oo leh dad ganacsataa lagama soo tarxiilin oo laga soo tarxiilin ma jiraan, waxbana maanan tarxiilin. Waa fulaynimo qofka waxa uu sameeyey inuu inkiro oo yidhaahdo qofna maanan tarxiilin. Wixii aad samaysay inaad u bareerto oo dadnimadeeda uu qofka yeeshaa fiican, oo aad ka siday ahayd aad ugu jawaabto. Aniga ciddii soo tarxiishay waxaa daciifnimo oo kalea ninkaad shalay intaad u imaaday aad ku saacideeyoo wax ku siiyey, subaxin inaad tarxiilkiisii aad kow ka tahay oo diyaarinayso oo gurigiisa keenaysa. Marka aniga waxaa soo tarxiilay nin la yidhaahdo Cali Bir oo Cali Cabdi Filin oo Filin aad u bixisay, waa Filine Cali Bir la yidhaahdo oo ree Mahad ah, iyo nin la yidhahdo Cumar Maxamuud ree Mahad ah, iyo nin la yidhaahdo ninka waa ninka dhulkaygii oo dhowr boqol oo kun oo dollar ku fadhiya, ninka haysta waaye hadda haysto dhulkaygii isaa dhacay. Dadkiisoo dhan way og yihiin. Cidda dadka u xigta ee isaga jifo u xigta waan u dacwooday, wayna ka warqabaan, markhaati bayna ka yihiin. Maaruf nin la yidhaahdo 80 jir in adeerkiisaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Tm baa ka mid ah, waxba kama qaban karna yidhaahdeen. Wayna la socdaan dad kaloo aan qaraabanahayna way og yihiin. Ninka Cali Biir la yidhahdo kow, Cali Baashi nin la yidhaahdo oo qolyaha Nuux baalki Nuux Jabraa'iil, inkastoo ninkaa nin isaga lagu shaqaysanayo oo maskaxdiisa ku socda uusan ahayn, oo nin iska maaragtay baalki uu yahay, waxbana aanan la weydiinin uun wixii la rabo loo dirsado. Hadda anuu hadda ninkaa ictibaar saa ma sii siinayo oo maaragtay nin aan hadda ma ahi, laakiin ninkaasaa ka mid ah. Nin isagana la yidhaahda Hiiraan baa ka mid ah oo waagii hore nin fiican ahaa, laakiin markii dambe la qaldo hawshan la geliyey. Dadkoo dhanna ma wada xuma oo dad badan oo fiican baa ku jira. Ummad wada xun ma jirto, ummad wada fiicanna ma jirta, laakiin dadka programka hawshaa fulisay.
Dadka aad sheegaysid, Sheekh Salaadow, waa dad ku midaysan jaaliyadda Hiiraan oo kale. Guddoomiyaha jaaliyadda Zambia Soomaaliya Friendship Association ninka guddoomiyaha ka ah waaye. Ninka kaloo sheegayso Cali Cabdi, kolleba asagoo film waa isugu kay sheega, laakiin dadku magac kalea loo yaqaana ha yidhaahdeen. Waa ninka u qaybsanaha xiriiryaha dowladda Zambia iyo dadka Soomaalida. Marka iyaga miyaad ku eedeynaysaa muxuu ahay in ay ka dambeeyaan tarxiilka adiga iyo dadka kale?
Haa walaale, raggaa aad sheegtay, Caata nin la yidhaahdaa ku jira oo isagana reer Xirsi ah oo Caata la yidhaahdo ayaa ku jira. Waxaa ku jira oo kale nin la yidhaahda Cabdi Abshir ayaa ku jira. Ninka aniga warqadayda qoray, evidencega aan hayo, warqadda qoray ee ku qoray in dowladda Zambia shacabka Soomaalida aan dhib ku ahay, ninka qoray warqadda oon hayo caddaynta ah waa nin la yidhahda Cabdi Abshir. Waa oday weyn oo almost 90 years old. Ma garanaya waxaan ka hadlay, weligay waxba iskumaanan imaanin, isku magaalo ma degnin. Salaamu calaykum, wacalaykum assalaam ka badan oo hal mar ama laba goor isugumaanan inaan shirar un isugu imaano ma ahane, wax kale iskumaanan qaban. Waxaan la yaabay ninka intaa leeg oo 90 jirka ah waxa ku kallifay warqad aniga dhoofintayda inuu qoro oo saxiixay oo dowladda Zambia u gudbiyey. Arrinta aad iyo aad cajaa'ibta ila noqotay bay ka mid tahay. Ninka la yidhaahda Hiiraan isaga markaa nimankan buu la socday, ma ogey, warqaddaa ma qorin, jaaliyaddana markaa kama ahayn baalkii si uu ka ahaa, laakiin kuma magacaawnayn oo warqadaha waxa kuma qornayn. Ninka Jermanka ku qornaa oo aniga i dhoofiyey waa Cabdi Abshir ninka la yidhaahdo, iyo ninkan Hiiraana oo aniga hadda dhulkaygii hantidayda ninkaan la yidhaahdo Cali Bir oo dhulkaygii hantidayda haysto. Ragga ugu daran waa raggaa walaal.
Waayahay, waxaan rabaa dadku su-aal ay isweydiin karaana jira, Sheekh Salaadow, oo ah waa dad Soomaali ah, waddanka Zambia uma dhalan, dowlad dhan oo Zambia la yidhaahdo waddankeedu nabad yahay ayaa joogta. See suurtagal ku noqotay in dadkaasi ay dadka dhoofiyaan oo weliba ay Zambia dowladdeeda ku qanciyaan in ay dadka guryahooda inta ka soo qabatay ay dhoofiyaan?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aashaas dad badan waad weydiisay, waa lagaaga jawaabay, anigana waa kaaga jawaabaya. Walaale, dadka waxa lagu soo dhoofiya ama qaabka lagu soo dhoofiyo ma aha qaab sharci ah. Waxaa dowladda Zambia ay og tahay qofka in maxkamadda la keeno, maxkamaddana ay xukunto haddii uu dembi leeyahay, looyar uu qabsado. Annagu waxaa nalama weydiinin. Niman ashkhaasa oo yar, dowladdaba ma ogeen, oo ashkhaasa lala heshiiyaa oo nimanka sharciyada ay kamid yihiin, lacag baa la siiyaa, lacag baa la siiyaa. Nimankaas ayaa inta lacag la siiya habeennimaa lagu imaanayaa, weekendigaa lagu aadiyaa oo nala soo dhoofiyey. Jimcada qofka la qabanaya ama sabdiga tigidhkiisiina waa lasii goynayaa. Waxa gooye tigidhada dadka gooyana waa nimanka ayaga oon kuu sheegay. Lacagta Soomaalida kambaniyada ama familka ay ka soo aruuriyaan ee dadka meesha degana u badan ee iyaga ka dhasheen ayay dadka ku dhoofiyaan oo kambaniyada ay lacagta ka soo qaadaan. Waxaana dad ku shaqaysta systemka. Qofkii lacag baa loo sheegayaa, waa la qaadaya, cid kaa warqabta male. Diyaaraddii sida hadda ninkaa lagu geeyey, nin aan maxkamad la soo marin, waa afduub caadi ah dadka lagu soo dhoofiyaa. System ay dowladda og tahay ma aha. Waana kow, laba, saddex, afar ilaa 40, 50 qof ka badan baa lagu dhoofiyey. Wax hadda aniga kaligaya ma aha, wax hadda ninka hadda Etoobiya ku xiran ma aha. Waa wax macruufa oo lagu soo shaqaysto oo lagu soo caanamaalay. Nimankaana waxay u taagan yihiin inay dadkan bulshada ah ay u tusiyaan mar walba program ay sameeyaan oy ku shaqaystaan oo yidhaahdaan: hebel baa dadka dhib ku haya, ree hebel, hebel baa dhib ku haya, ree hebel baa meesha imaanaya oo qabsanaya oo waddanka idinka qaadaya, sida ayagoo waddan kale saas dad ku shaqaysta oo ilmahooda ku biisha weeyaan.
Laakiin waddanka Zambia, magaalada Lusaka, safaarad baa noogu taalla, Soomaaliya safaarad baa ugu taalla. Xaawo Xasan Maxamed ayaa hadda safiir ka ah, xogeeye koowaad ay leedahay, saan qiyaasaya qunsuliyadna ay leedahay. Marka arrimahan ma la socotaa safiiraddu?
Waa mahadsan tahay, Xasanow. Wuxuu yidhi eelka tiidhigii wergotoy. Meesha safaaradda Soomaaliya ee meesha joogta safaarad Soomaalida u shaqaysa ma aha. Gabadhaa meesha joogta anu ma aqaana, laakiin warka aan hayo iyo waxa aan la socday, macluumaadka aan ka hayo, waxa weeyaan anu way ka warqabtaa xaaladeyda, way og tahay. Waxa weeyaan lamaanan xiriirin, dhowr jeer baa lagu yidhi la xiriir, laakiin kow ayadaa ka safaarad u shaqaynaysa dadka Soomaalida oo bulshada meesha jooga ma aha. Waxaa la ii sheegay dad badan oo la hadlay inay yidhahdeen meeshaan aniga dad baa u badan, aniga waxba kama qaban kara. Warkeeda halkaasuu kusoo urursamay. Marka qoftaa qof wax qaban karta ma aha.
Dowladda Soomaaliya hadday safiir kale keenayso ay bulshada Soomaaliyeed u keenaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ha u keena Soomaaliya safiir cusub. Laakiin qoftaa waxaa weeyaan waa qof, waxaa la yidhi man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waa qof iyada lafteeda gacanta lagu haya. Marka waxay rabta ma dhihi karta sharciga, waxay aragta xataa qaladna ma sixi karta, wax sax ay u aragtana ma fulin karta oo sharci ah. Waa asalaamu calaykum.
Waayahay, adigu marka meesha waxaa la ii sheegay daaci inaad ka ahayd, ma sidaas ba?
Anigu daaci baan ka ahaa. Waxaan ahaa qaadiga Soomaalida. Wixii aan ka ahaa anigu inaan sheega maaha, dadka kuu sheegayo. Anigu ganacs waxaan ka ahaa khadiib imaam masjid baan ahaa intaasoo sano, qaadiga Soomaalidaan ahaa. Ilaa dhowr 5 sano oo dambeysayna company construction baan lahaa oo Naxar Construction la yidhaahdo. Intaaba waan isku waday, laakiin hawshayda ugu weyn oo nahay waxaan ahaa Soomaalida iyo safaaradahaas islaamka ah iyo arrimaha dacwada un baan u dhexeeyey, daaci baan ahaa sida guud.
Waayahay, waxaan maqlay boqorka beeshan Daarood in uu tegey meesha, runtii arrimahaagana uu ogaa, runtii Puntlandna jooga, Boqor Burhaan. Boqor Burhaan haddii uu meesha tegey oo is aragteenna, bal ka waran, oo adigu weliba aad dadkii usoo dhaweeyey ayaad ka mid ahayd baa la yidhi.
Waa runtaa walaal, Boqor Burhaan si fiican baan usoo dhaweeyey. Macluumaadka alaaba haya. Boqor Burhaan si fiican baan usoo dhaweeyey. Dowladda Zambia waxay diiday inuu waddanka soo galo ayaa loo diiday, fiisadii baa loo diiday. Anigi iyo nin aan saaxiibo nahay ayaa u tagay wasiirka, anaa u tagay intaan weliba dhinaca kore ka soo galay wasiirka waan u imaanay. Wasiirkii markaa jooga arrimaha gudaha, xafiiskiisaan ugu galnay, fiisadii ogolaanshaha sidii baan ugu soo dhamaynay. Weliba waxaan ka dalbaday, ninkan waa boqor Soomaaliyeed, King of Royal Somali, inuu si fiican usoo dhaweeyey sidii madaxweynihii oo uu la kulmo oo madaxweynaha u geeyaan kala hadlay. Wuu aqbalay. Isla markii uu u yeeray ninka la chief protocolka, ha la soo dhaweeyo yidhi, ha loo diyaariya soo dhaweyntii. Si fiican oo sharaf leh ayaan u soo dhaweynay. Waxyaabaha aan eedayba dadku ayagoo laftooda waxaa la yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Marka waxaa waaya waxyaabihii aan eedayba oo layga raacay waxyaabaha kamid ay ahayd ninkan suu hawshaan usoo galay usoo dhameeyey. Boqor Burhaan waa soo dhaweynay, wuuna yaqaanaa, anna waan aqaanaa, arrimahaygana way gaareen. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa sidii aan kuugu lisi umaad hambaynin. Arrintayda indhuhu ka laabtay, kama uusan hadlin isagoo og. Ilaa iyo hadda waa la gaarsiiyey, xataa ugaaska beesha Saday wuu gaarsiiyey, wuu ka aamusay. Asukuutu min calaamaat ridaa, tolkiisuu kolley ka mid noqday saan filaayo. Waka walaale, waa sidaas sheegtay, waa soo dhaweynay, raggii soo dhaweeyana kamid ahaa.
Waxaan ku weydiinayaa, dowlad Soomaaliya dowlad baa ka jirta, safaaradaa u joogta, intaas waa la qaylinayaa, dad badan oo lasoo tarxiilay ayaa meeshii ka jira. Maxaad u malaynaysaa in dowladda Soomaaliya aysan arrintan uga hadlaynin?
Wallaahi arrintaas cid walba, Xasano, waa arrinta ay la yaaban tahay. Cid walba way la yaaban tahay arrintaa. Waa arrin mucjiso noqotay. Waxa gabadhan ay meesha ugu dhegan tahay, kolley waxaa la yidhi koro dhici waaye geed adag buu haystaa. Wasiirka arrimaha dibadda inuu ka dambeeyaan u malaynayaa. Gabadhan waxay meesha u joogta, qaabkay u shaqaynaysana qaab Soomaaliyeed ma aha. Dowladda Soomaaliya, anoo cod dheer ku hadlaya, waxaan leeyahay Zambia sida ugu dhaqsaha badan inay safiir deg deg ah oo bulshada Soomaaliyeed u adeego inay u samays u magacaawdo. Arrintaa dad badanna way yidhaahdeen, in badan idaacadaha waa laga yiri, social mediana waa looga hadlay. Meesha Soomaaliya safaarad uma joogto, Soomaaliya safaarad uma joogto.
Waayahay, Soomaalidu maadaama ay ku dhaqan tahay, dadka laga sheeganayana ay yihiin dad jufo ah oo maaragtay muddo badan joogay meesha, urur Kale uusan ka dhisnayn oo ururkooda uu ka dhisan yahay. Aaway dadku ma waysan awoodi karin inay u tagaan madaxda waddanka Zambia una sheegaan dhibaatada meeshan ku haysata iyo cidda dadkan ku diraysa ee soo tarxiilaysa?
Walaale, arrintaasi cid allaala ciddii ka dhidhida oo istaagto wax walbaa lagu bixinayaa. Aniga waxaa igu maqaala ah $200,000 lacag in la aruuriyey oo aniga laygu bixiyey, $200,000 in laygu bixiyey. Waana macruuf oo arrintayda Soomaalida wax qarsoon ma aha. Wax aniga hadda aan kuu sheegay ma aha. Macluumaadka inta aan hayo oo xaqiiq oo aan hayo iyo intaan kuu sheegay waa 10% waaya. Wax walba iyo saacad walba wixii meesha ka dhacayay daaqi jiraan ogahay. Marka markii loo tago oo meeshii la aado, qofkii dadku waxay noqdeen qaar loo hanjabo, leeyahay annagaa idin dhoofinayno. Midda kale, markii saddex qof oo active ah kan la dhoofiyo oo kan la dhoofiyo oo kan la dhoofiyo, dadkii qaar iska baqo iyo qaar shib iska yidhaahday, nin iska aamusay iska noqdeen. Waxaa daraad hadda idaacadda aad ka wareysanaysa nin, waxaad ku tiri hal nin oo communityga waa ku jiraa buu yidhi, Soomaali baa ku jirta. Hal qofa waa kuu sheegi waayo oo hebel hebel yidhaahdo communityga ku jira. Waa hal jifa communityga. Dadkii arrimaha ka dhiidhiyey waa aniga iyo inta lamida. Warsaan sax ma aha, warsaan macquul ma aha, cadaalad ma aha. Culimadii meeshaan nahay, dadkii meeshaan nahay, waxgaradkii meeshaan nahay, waxaan saan Soomaali kuma qolay qoorqabad biyo kuma cabto. Ummadda Soomaaliyeed cid wax lagu haynaya, nin walbo oo jaa'ir noqdo oo xukun haya ama meel qolo kastoo haysa, waqti macluum oo kooban bay leeyihiin. Wax walba daalimka in yar buu leeyahay. Waxaan sidaa uma socon doonaan. Marka meeshii xal maxaa xal ah? Waa in lacag la aruuriyo, qofkii la dhoofiyo.
Waa yahay, laakiin mid ogow, hadda safiiradda waad eedaysay oo dadkaasay ka baqaysaa tiri. Wax safiiradii ka horreeyey iyo qunsuriyiintii joogtay ayaaba waxaa la leeyahay u babac dhigi waayey ururkan. Waad ogtahoo urur kaloo soo ayaa la aasaasi damcay oo macnaha Guutaale, Suldaan Guutaale iyo tiim badanaa damcay inay urur sameeyaan. Ururkii ay sameyn maageen xitaa ayagoo shahaadadoodii soo qaatay ayaa haddana reject la saaray oo la diiday. Marka inta safiirka inta loo magacaabo la-aantood meesha sii fadhin kara waa kee?
Waa sii fadhin karaa qofkii adag ee sharci leh. Safiirka, walaale, madaxweyne wadan weeyaan, dowlad buu matalayaa, dowlad buu matalayaa. Shacabka Soomaalina safiirka ay hoos safaaradda ay hoos tegayaan, safaaradda dowladdan bay matalaysaa. Safiirka haddii doorkiisa uu cayaaro, wax walba dadka isagaa laga weydiinayaa. Meel lamida ma jirto meelaha kaloo dhan. Laakiin safiirka markuu imaado, nimankan waxaa weeyaan dad sidooda sharciga aad u yaqaana maaha. Qofkii waxaa loo bandhigayaa isagii sida lagu qaban lahaa baa la samaynayaa. Khalaas, dee qofkii Soomaaliya waa iska garanaysaa, safaaradaha in badan waa iska baahan yihiin. Waxaad garanaysaa hadda kuwa hore oo sii joogay mar walba innaga qaaraanka waa loo waa rinjiga iyo dayactirka iyo waxa dhan dowlad ma lahayn. Safaarad waxay is very poor country kasoo jeeday ahayd. Marka waa garan kartaa hawshaas kolley. Iska faham bay yidhaahdeen qolyihii faalayaha qaranka. Marka hawshaa waa fahmi kartaa waxa uu safiirka uu doorkiisu qaadan karin, laakiin rag badan oo doorkooda qaataa jira, waana lasoo tuuray ragga ayaga ahaa.
Hadalkaaga waaya, hadalkaaga waxaa ku jirtay in qunsul goobtaasi joogay uu maaragtaye markii lagu soo tarxiilayey loo sheegay in nin xanuunsan ayaan rabnaa inaan waddankii u celino ee warqad go home u jar ayaa la yidhi yaa tiri, adigoona ahaa ninkaasi. Qunsulkaasi hadda ma joogaa oo ma shaqaynayaa mise shaqadii waa laga joojiyey?
Maya, ma shaqaynaya, qunsulkaa ma shaqaynaya. Nin fiican buu ahaa, maasha Allah. Inkastoo wuxuu waxaa weeyaan qofka inkastoo uu warqadayda ninka qoray uu yahay, haddana maasha Allah nin aad u qiimo badan oo daacada ayuu ahaa. It is mistake bay ahayd hawshaas ay ku dhacday, laakiin intuu ka daba yimid buu ila hadlay, uu ka nidaamooday isagoo ka shalaynayu isoo wacay oo ila hadlay. Maasha Allah, nin aad u qiimo badan oo doorkiisa ciyaaray oo isaga iyo ninka la yidhahda Sayid baa jiray, nin la yidhahdo isagana qunsula. Islaantan lafteedaa la dagaalantay. Ninkaa dadkii la dhoofinayay waa ninka diiday oo yidhi ma qorayo hal warqada.
Wasiirka arrimaha dibadda lala hadlay oo nimankaa la hadleen, isagaa ku qasbay inuu u qoro, waana laga soo qaaday shaqadii, waa laga ceyriyey. Marka waxaa weeyaan hawsha waxay ka xiran tahay halkaa iyo wasiirka arrimaha dibadda. Tilaab kastoo ay qaadi waayaan halkaasaa laga qaadaa. Dowladdana inay wax dhoofin waxaa kugu daliila dowladda Zambia hal gabar ah oo Wadaad Macalin Cabdullaahi la yidhahdo lasoo dhoofiyey, tigidkeeda waxaa la raadinayay mudday xiran intaasoo sana. Hal qof oo Soomaalida tigidkooda bixin lama dhoofiye. 2 sano, 3 sano, 5 sano u laqaa. Dowladda budget male. Dadkaana sida anigoo kale waxaan hayaa risiidkii lasoo gooyey, ciddii soo goysay iyo meesha laga soo gooy baan hayaa koobigeedii. Waxaan la hayaa Guutaale ciddii soo goysay, waa la og yahay. Marka budgetka meel buu ka socdaa, wax meesha ka socdaa iyagana waa ogyihiin, dadka waddanka joogana waa ogyihiin. Yacni anigu waxa aan kuu sheegayaa 100% wax xaqiiqa ah waaye, oo ma rabo inaan cidna aan ku xadgudbo.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa imise ayaad hadda xagga waxaad tidhi company dhismahan ku lahaa baad tidhi, nin khadiib oo daaciyahoo dadka masaajid dhan maaragtay ayaad ii sheegtay hanti inaad ku leedahay. Marka intee in la eg ayaad tarxiilkan ku jirtaa? Imise sano, imise bilood?
Dhowr sanaan ku jiraa, dhowr sanaan ku jiraa. Hantidaydiina waxaa qaatay, maxaa la yidhahdaa, rag baa haysta dhulkaygii. Waxaa kaloo jira xataa iska daa lacaga kaash ah, rag inta soo qaaday aniga aan leeyahay haystaa jira oo dadkooda intaan kaga dacwooday ilaa ay hadda iska cuneen oo iska haystaan oo kaash ah. Rag jooga magaalada Indhoole oo dadkiisii halkan joogaan oo hadda hebel hebel aan ku dhihi karo, dhulkaygii nin baa haysta. Hantidaydii kale oo over 100, dhowr boqol oo kun oo dollar baa iiga maqan oo waddanka iiga maqan, oo shaqooyinkii kambaniga uu qabtay oo dowladda ku maqan ama hay'ada ku maqan. Markaan soo tegay waddanka aan kasoo tegay, rag meesha joogaa og oo dhisaya haysay ilaa iyo saddex bridge baan construction yaa ka socday. Wixii oo dhan iyo wixii aan geliyey oo dhan iyo dhulkaygii wixii dhan waa ka kac. Waxna ayagaa haysta, kaash hadday ahaayeen iyo hadday dhul ahaayeen, wixii kalena waa ka kac. Waxay noqotay
Waaya, hadda waxaad joogtaa dalka Tanzania oo xuduud la leh waddanka Zambia. Ma waxaad u joogtaa rajo aad ka qabto in Zambia aad ku laabato?
Taas waxa weeyaan media kaga jawaabi maaya. Wuxuu yidhi aabba, aakhira haddii la tago shabaag ma la tuurayaa? Wuxuu yidhi aabba, nina howlaan meel uma fadhiyo. Marka meeshaan iskama joogo, howl baan u jooga, Xasanow.
Waayahay.
Waan ku noqonaya insha Allah.
Waaya, lawyer ma qabsatay oo maaragtay kuu dooda xuquuqda iyo hantida aad sheegayso?
Wax walba waa okay waay, insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamayaa. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Salaad Aadan Xasan oo jooga magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania, oo runtii sida aad arkayseen ka mida dadkii lasoo masaafuriyey, hantida badanna ku lahaa waddankaasi Zambia. Ilaa iyo hadda dadka aan wareysanaynana waxa ay sheegayaan in dad Soomaali ah urur halkaasi ku leh in ay maaragtay qaab ama qabiil ha lagu sheego ama in dad kale oo ka awood badan inay meesha yimaadaan ha ka baqaane, in dadkaasi oo xiriir aada u dhow la leh dowladda Zambia in ay arrintani muxuu ahaa ka dambeeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa arrintani inay ka jawaabto. Waxaa kaloo jira oo runtii sida muuqata oo lala yaaban yahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin, waxa weeyaan shaks muwaadinka Soomaaliyeed ee ku xayiran aeroboorka waddanka Etoobiya ee dhulkiina ka soo tegay, halkaana aan imaanin, maantana aan walba hotelna laga bixinaynin. Marka dowladda waxaa looga fadhiyaa inay muwaadiniinteeda kii laga gardaran yahay ina ay maaragtay u xaqsoorto, kii maaragtay wanaag sameeyana inay markaasi ku abaalmariso. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Sayid Cali Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo Mahad Cabdirasaaq oo farsamo yaqaanada caawa telefishinka SMS ee waraysigan kaalinta weyn iga qaatay ayay ahaayeen.
Sheekh Salaad, aad baan kuu salaamayaa. Waktiga qaaliga ah iyo waraysiga aadna siisana waa kaaga mahad celinaya.
Jazaaka Allahu khayr, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale adigana waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan weliba codsanayaa hadda adigaa sikadiis noogu yimide inaad macluumaad badan oon hayna aan kula wadaagno oo time kale aad ugu soo noqoto oo part one iyo part two aad ka dhigto. Aad baan kaaga codsanaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.